بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. My friends, soo dhawaada. Saaxiibkiin Bakar Maxamed Cabdule, Ustaad Tsunami, Akram Scientific Subjects and English online course. Ardada online-ka aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aad tahay ardada YouTube-ka cashiradan ka daawatana, aad baan kuugu mahad celinayaa, adigana saaxiibnimadoodan kaga mahad celinaya. Cashirada YouTube-ka maadada biologyga ma isbuuc walba waxaan soo dhignaa maalin ka mid ah, balse ardadeena online-ka waxay qaataan isbuuc walba laba cashir, taasoo ka dhigan marka haddii YouTube aad kala socoto markaad 4 bil ku dhameynayso, ardada online waxay ku dhameynayaan 2 bilood. Waayahay, cashirkeeni ayaan gudageli doonaa hadduu ay weyne ogolaado. Adigana waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa hadafka aad cashirkan u daawanayso, waqtigan aad u gelinayso, inuu Ilaahay kaa siiyo. Role of diffusion, kaalinta dhexdusida, in living organisms, ee noolaha. Noolaha kaalinta ay ku leeyihiin diffusionka maxay tahay? Kow, waxaa ka mid ah nuugitaanka walaxda. Tan labaadna waxay tahay isdhaafsiga neefta oo ay isdhaafsanayaan, oo marka isdhaafsi neefeedka ka dhex dhacaya dhirta iyo xayawaanada ka dhex dhacaya. Khashinsaarka wasakda la yidhaahdo nitrogenous. Intaas shay ayaa marka waxaa ah kaalinta diffusionka uu noolaha ku leeyahay. Absorption, soo nuugitaanka, of materials, ee walaxda lasoo nuugo. In plants, dhirta gudaheeda, many salts, cusbooyin badan ayaa dissolve, ku milan, in a soil water. Waxay ku milan yihiin baa layidhi carada biyaha. Biyaha carada ah waxaa ku milan cusbaa ku milan. To form, say u sameeyaan, ions, say u sameeyaan, which, kuwaani oo cusbooyinkaani ah, are small enough in size, cabir ahaan aad ayay u yar yihiin, to pass, inay gudbaan, through, ayagoo maraya, the pores, dulduleelada, of a cell membrane, ee xuub unugeedyada, of root cells, ee unugyada xididada geedka. In plants, dhirta gudaheeda, many salts, cusbooyin badan ayaa dissolve in, ku milan, soil water, biyaha carada, carada biyaha ku milan. Marka carada biyahaas iyo caradaa inay cusbooyin badan ku milmaan, to form, say u hadafka marka muxuu yahay? Say u sameeyaan ion, say u sameeyaan iontii. Markay sameeyaan baa marka waxaa imaanaya which, inay are, naqdaan, small enough, kuwa cabirkoodu yar yahay, in size, muuqaalahaanta yar tahay, to pass, say u gudbaan, to pass through, say u gudbaan, the pores, dalduleelada, of the cell membrane, ee xuub unugeedka, of root cells, ee unugyada jiridyada, see markaa ay yacni ay u maraan. Xadeenaa fiiri meesha waxaadnaana muujino kaalin diffusionka mogta dhirta gudaheeda. Waxaad yidhi dhisbo cusbo badan ayaa marka waxay ku milmaysaa biyaha carada, carada biyaha ku jira ayay ku milmaysaa. Hadafka wuxuu yahay marka laba shayba hadafka uu yahay. Ko, horta hore ion si loo sameeyo, ion in la sameeyana danta ku jirta maxay tahay? Ion in la sameeyana waxay tahay waxaa yaraanaya sizeka, cabirkaa yaraanaya oo ay ku gudbi lahaayeen duldulelada unuga ka gudbi lahaayeen. Waxay gudbayaan marka dulduleelada unuga jiridiyada geedka ayay gudbayaan. Oo waxaan soo qaadanay sifaada lagu yaqaano cell membraneka waxaa ka mid ahaa electric charge inay leeyihiin, soo mahay? Gaseous exchange, isdheefsiga neefeed ee in plants, dhirta, and animals, ee xayawaanada. Plant, dhirtu, take in, waxay qaadataa baa layidhi, carbon four oxide, afar carbon oxide bay qaadataa, and give out, waxayna soo saartaa oxygen bay soo saartaa. In, waxay ku soo saartaa, the presence, joogitaanka, of sunlight, ee qoraxda. During, inta lagu guda jiray soo saartaa, photosynthesis, dhir cuna ku samaysiga ana iftiin cuna ku samaysiga inta lagu guda jiro ayay soo saaraan. Some of, qaar ka mid ah, the oxygen, oxygentuna, Is used, waxaa loo isticmaalaa, in respiration, waxaa lagu dhex isticmaalaa neefsiga gudihii, and iyo the excess, intaa ka badanna, is give out, waa la sii deeyaa, waa la saaraa. In animals, xayawaanada laakiin, several structures, qaab dhismeedyo badan ayaa ay used, ayaa isticmaala, as, waxay u isticmaalaan sida surfaces, oogooyin oo kale, of gas exchange, ee neef isdhaafsi, through, ayagoo u maraya marka diffusion ayagoo u maraya. Excretion, qashin saaritaanka ka mid ah, of nitrogenous waste, oo ah in wasaqda dibadda loo saaraa ka mid ah kaalinta diffusionka uu ku leeyahay noolaha. Diffusion maxaa weeye marka? Is one of, waa mid ka mid ah, the mechanisms, hababka oo involved, ku lug leh, in the transport, xambaarida, of, inay xambaaraan, manufactured food, cunto diyaarsan, oo from, ay kasoo xambaaraan, leaves, caleentay kasoo xambaaraan, to, ay u xambaaraan, other parts, qeybaha kale ay u xambaaraan, of, qeybahaasoo, the plant, dhirta ay u xambaaraan wey. Tafsiirkan haddaan ku celino, dhirtu waxay qaadaa baa layidhi carbon four oxide bay qaadaa, waxay soo saartaa oxygen. Inay carbon afar oxide ah ay qaado, oxygen ay soo saarto, xaaladan waxay samaysaa dhirtu, xaaladan waxay mari kartaa markii uu jiro sunlight. Sunlight markay jirtay sameyn kartaa, iyadoo ku jirta xaaladda iftiin cunto ku samaysiga ayadoo ku jirta ayay arrintaani dhici kartaa wey. Arrintee dhacaysa, ustaad? Arrinta dhacaysa waxay tahay in carbon four oxide ay dhirta qaadato, oxygen ay soo dayso. Dhicitaankeediiyaan ka hadlaynaa. Oxygentii qaar ka mid ahaa marka waxaa loo isticmaalaa neefsi ahaan baa loo isticmaalaa. Dhirta caleemahay ka neefsataa, sooma? Intaas wixii ka batana waa la sii daynaya. Oxygentii waxaan dhahnay dhirtu waxay qaataa carbon dioxide, sooma? Waxay qaataa carbon four oxide, oxygenna way sii daysaa. Oxygenta la sii daayaa laba loo qaybinaya. Marka labada loo qaybinaya waxay tahay qaarna respiration ahaan baa loo isticmaalayaa, wixii ka soo harayna lama keedinayo, waa la tuuraya. Inaa la fahantaan fila. Xayawaanada marka la yidhaahdana qaab dhismeedyo badan ayaa isticmaala, una isticmaala sida oogooyin isdhaafsi neefeed bay u isticmaalaan, ayagoo maraya hanaanka loo yaqaano diffusion. Diffusionkana wuxuu ahaa in walaxda ay ka soo baxdo meesha ay ku badan tahay oo ay aado meesha ay ku yartahay. Diffusionka ahaa, soo maahayn? Hanaankaasay u marayaan. Marka sidoo kale kaalinta diffusionka oo living uu ku leeyahay waxaa ka mid ah in wixii wasaq oo la oran jiray, la dhihi jiray nitrogenous waste la dhihi jiray, soo saaritaanka wasaqda loo yaqaano nitrogenous, kaalintaas inay sii saaraanna kaalintooda ka mid tahay wey. Marka diida kuma jirto kaalinta e way ku jirtaa iyadana, oo ma ku jirta dhihi mayno, way ku jirtaa. Waayo anagu demon diffusion mana loo qeexaya, soo maha? Is one of, wuxuu dhahay, waa mid ka mid ah. Macnaha waxay kaalin ka qaataan sidoo kale hababka loo gudbiyo cunada diyaarsan looga soo qaado dhirta loona geeya qaybaha kale ee dhirta. Waa kaalin kale, soo maha? Hadda markii la yidhaahdo waa hab ku lug leh, marka la yidhaahdo dee iyadoo lama qeexayo ee waxaa la sheegayaa hoosha ay qabanayso. Teeda kale meeshaan hadda qeextaan warka ma u taagna eh, warka wuxuu u taagan yahay markan meesha wuxuu u taagan yahay kaalin buu u taagan yahay, kaalin qaadasho u taagan yahay. Tixgelinteeda leedahay iyadana in yacni oo hadalka Ingiriiska sida uu u dhacayo loo fiiriyo, sentenceka in loo fiiriyo. Halkaas waxaan kaga bixaynaa marka kaalinta diffusionka uu ku leeyahay living organismka. Waaya, markaan waxaan aadaynaa waxyaabaha saameeya. Hore waxaan usoo qaadanay in la saameeyo horta habshaqeedka in la saameeyo. Habshaqeedka maxay? Habshaqeedka waxa waa in walaxdii meesha ku badan tahay laga qaado, meesha ku yartahay la geeyo. Walaxda maxaa waay haddana? Walaxda waxaa la dhahaa small molecules. Yaa kamid ah small molecules? Su-aasha way badatay markaase nagada su-aasha badan saaxiibo. Haye, waa kaga jawaabeynaa waayihi.
Small moleculeska waxaa la dhahaa carbon dioxide-ka, waxaa la dhahaa waterka, waxaa la dhahaa oxygenta. Okay, way waxyaabaha marka markaana waxaan sameynaynaa factors, waxyaabaha oo affecting, saameynaya diffusionka saameynaya wey. Diffusion gradient marka hore waxaa wax saameynaya diffusion gradientiga ayaa marka hore horta saameyn wax ku yeelanaya. Gradient waxaa la dhahaa heerka janjeerka, heerka janjeerka. A greater diffusion gradient, dhex dusitaanka heer janjeereedka sare ee between, dhex maraya, two points, laba bar, oo increases, waxay ziyaadinaysaa baa layidhi, rate, xaddigay ziyaadinaysaa, of, xaddigaasoo, diffusionka ayay ziyaadinaysaa. Warkaa ma fahanta? Waxaan dhahnay heer janjeerka diffusionka sare ee ka dhacaya laba bar wuxuu ziyaadinayaa xaddiga diffusionka. Anaga maxaan ka sheekeynaynaa de? Wax saameyn ku yeelanaya diffusion baan ka hadlaynaa, soo ma aha? Saameyn ku yeelanaysaa. Increasing, ziyaaditaanka oo concentration uu ziyaado, of, concentrationkaasoo, diffusing molecules, oo moleculada dhex dusaaya ah, also, xitaa, increase, waxay ziyaadinayaan, diffusion gradient ay ziyaadinayaan. Meeshaan fiiriya, warkaas uu isku xiran yahay. Fiiri, diffusion gradientiga isaga xitaa wuxuu ka imaadaa, wuxuu imaanayaa concentrationka, macnaha xaddiga walaxda ee mugga gaarka ah leh dhex dusitaankeeda. Wuxuu moleculada, waxaan dhenaa moleculada dhex dusaya waxay saameyn ku yeelanayaan ama ay ziyaadinayaan gradientiga, ayagaaba ziyaadinayaba. Okay, warkan horta aan ka dhamaado, waan kusoo celinaa tafsiirka. Increase, wuxuu ziyaadinaya marka diffusion gradientiguu ziyaadinayaa, with, oo ay la socoto, corresponding regions. Ha, corresponding regions waxaa weeye meelaha u dhigma wa iyo meelaha kale ee u dhigma. Hence, sidaa daraaddeeda, increases, waxaa ziyaadaya, diffusion rate waa ziyaadaya. Meeshaan warkan u fiirso sida waxay u dhacayaan. Horta hore aan ka bilowno inay ziyaado concentration of diffusing molecules, yacni increasing, inay ziyaado. Intaan ka qabanayna tafsiirkaan isugu soo xiro. Increasing, ziyaaditaanka oo ay ziyaado, concentrationka of diffusing molecules, ee moleculada diffusionka sameynaya concentrationkooda hadduu ziyaado, xitaa waxaa ziyaadaya diffusion gradientiga ziyaadaya, oo with, ay la socoto, corresponding regions, meelaha u dhigma na saameynay ku yeelanaysaa, oo hence, sidaa daraaddeeda, increase, waxaa ziyaadaya, diffusion rateka ziyaadaya. Warkaa marka markii ay uu ziyaaditaan ku imaado xaddiga moleculeka dusaya, tusaale ahaan xaddiga biyaha unuga gali rabo oo xuub unugeedka dhex gudbaayo, haddii uu ziyaado wuxuu ziyaadinayaa heerka janjeerkuu ziyaadinaya, heer janjeerka labada bar u dhexaysa. Labada bar maxay tahay? Labada barta waxay tahay meesha laga yimid iyo meesha loo socdo. Labadaa barood saameynuu ku yeelanayaa wey macna. Labadaa barood saameyn buu ku yeelanaya. Inaa fahamtay baan rajeynayaa meeshaas. Wixii su-aalaha ka soo celi. Waay, waxyaabaha marka saameynaya diffusionka waxaa kaloo ka mid ah surface area ayaa saameynaya, oogada dusha. Horta, do you understand oogo? Adinka iga fiican aniga hadda marka adinka iga fiican lahjada, because aniga I was born and bred in Mogadishu, especially Hamarweyne, and I currently live at Hamarjajab district. So waxaa laga yaabaa lahjadada inay tahay mararka qaar balac balac. So hadda mararka qaar markan adoo kale iska dhigaa. Taas waxaan keenaa macnaha macalina xoogaa sanayaasha waa macalin ah, taasaa marka xoogaa ii fududeynaysa iyo adoo kalena kula sheekeeya si dadka lahjada ku fiican. Waay, surface area waa yahay oogada kore To volume ratio, saamigalka mugga ayaa sidoo kale saameyn ku yeelanaya. The rate, xaddiga, of diffusion, ee diffusion ee in galaya, and out, kana baxaya, of a body, jirka ka baxaya, depends on, wuxuu ku tiirsan yahay, surface area to volume ratio. Wuxuu ku tiirsan yahay saamiga mugga dusha shaygan unuga dhexgalaayo ama unuga ka baxaya ayaa marka uu ku salaysan yahay. The higher the ratio, reer carabi aawa, kulamaa uu ziyaado saamiga, ratio kulamaa uu ziyaado. Dadka af Soomaaliga, dadka reer Soomaali, waxaan dhahaynaa mar walba uu ziyaado ratioga waa mar walba uu ziyaado xaddiga diffusionka. Waxaan dhahaynaa marka the higher the ratio, the greater the rate of diffusion. Waa mar walba uu ziyaado marka xaddiga diffusionka uu ziyaado, and iyo the lower ratio, mar walbo ratio uu yaraadana, waa mar walba oo diffusionka take the less diffusion takes place. Mar walba uu ratioga uu yaraadana waa mar walba uu diffusion yar uu dhacaya. Aye ustaad, Ingiriiska waa ka tagtay oo Soomaali ma isku wada tagtee. Ingiriiska xoogaa kuma wacaniye, nagu soo celi. Isku israaci Ingiriiska iyo israaci waaye. The rate, xaddiga, of diffusion, ee diffusionka in ee galaya, and out, kana soo baxaya, of body, ka soo baxaya, depends on, wuxuu ku tiirsan yahay baa dhaha, surface area, oogada. Wuxuu ku tiirsan yahay oogada kore oo to volume ratio buu ku tiirsan yahay. The higher the ratio, mar walba uu ziyaado ratioga, the greater the rate of diffusion, waa mar walba uu ziyaado xaddiga diffusionka, and the lower the ratio, kulamaa uu ziyaado uu yaraado ratiogana, the less diffusion takes place, waa kulamaa uu diffusionka diffusion yar uu dhaco. This, midaanina, implies, waxay furaysaa that small organisms, noolayaasha yaryar. Waxaa weeye tani waxay muujinaysaa baa layidhi, tani marka waxay dareensiinaysaa, this, midaani, implies, waxay dareensiinaysaa, that small organisms, noolayaasha yaryar, waxay dareensiinaysaa expose, inay u furmaan, to large surface area, meel weyn inay u furmaan, ooga sare oo weyn inay u furanto, oo to surroundings, hareerahooda ah, when, goortii oo compared, lala barbar dhigo, to big organisms, noolayaasha waaweyn marka lala barbar dhigo. Waxyaalaha kale ee saameynta ku yeelanaya waxaa ka mid ah thickness, kuusanaanta ama awoodda xuubka iyo unuga. Still waxa aan ka hadlaynaa maxay tahay? Still waxaan ka hadlaynaa waa substanceskii. Waxaan ka hadlaynaa diffusion. Diffusion maxaa la yidhahdaa? Diffusion waxaa la yidhahdaa waa in walaxda ay ka tagaan meel ay ku badan yihiin, ay tagaan meel ay ku yar yihiin. Safarkan yar ee meesha ay ku badan yihiin ay ka imaanayaan oo ay tagayaan meeshay ku yar yihiin, waxyaabaha carqaladeynaya baan ka hadlaynaa. Thickness of membranes and tissues. The thicker the membrane, mar walba uu xuubka weynaado, or tissue, ama unuga weynaado, the lower the rate of diffusion, waa mar walba uu yaraanayo xaddiga diffusionka. This is because, tani waxaa sabab u ah, the distance, masaafada oo to be covered, uu jarayo, to be covered, la jarayo dheh, by, uu jarayo, the diffusion molecules, ee moleculeka diffusionka sameynaya ayaa is greater, weyn. Waxaa leenahay xuubka mar walba uu weynaado ama uu kuusto ama unuga uu kuusto, waa mar walba oo xaddiga diffusionka hoos uu dhacayo. Tani maxaa sabab u ah marka? Tani waxaa sabab u ah masaafada la jarayo oo jaraya diffusion moleculeka soconaya, masaafada uu jarayo ayaa weynaanaysa. Okay, waxyaabaha kaloo saameynta ku yeelanaya waxaa ka mid ah size of molecules, moleculeka gudbaya horta cabirkiisa xaggee buu la egyahay? Tusaalehaan hadda biyaha oo kale waa molecule, soo ma? Biyaha waa molecule, sababtaa wuxuu ka kooban yahay laba atom buu ka kooban yahay. Haddii curyaha uu laba atom ka kooban yahay, waxaa la dhahaa dee waa molecule de.
Molecule atom muuqaal la yidhahda baan diyaariyey. Fiirso, YouTube ka fiirso. Small and light molecules, moleculada yaryar iyo moleculada ifaya, diffuse faster, way ka dhaqsi gudbi og yihiin, than large molecules, moleculada waaweyn way ka dhaqsi dusid og yihiin, and heavy molecules, iyo moleculada culculus. Warkaan haddaa kugu soo celiya abti, waxaa waaye moleculada cabirkooda, moleculeka mar kasto uu yar yahay, isla mar ahaantaana uu ifayo, uu xawaaro dheeraynaya, diffusionkiisa faster waay. Yuu ka xawaaro dheer yahay? Marka wuxuu ka xawaaro dheereynayaa marka moleculeka uu ballaaran yahay oo large yahay ama heavy, uu culus yahay. Temperature, heerkulka. Heerkulkii maxaa ka mid ah? An increase, heerkulkaa saameynaya waa an increase, ziyaaditaanka in temperature, kulkuu ziyaado, increase, waxay ziyaadinaysaa, the energy content, waxay ziyaadinaysaa fiicnaanta tamarta, in molecules, ee ku jirta moleculeka. Warkaan meesha iga jar marka. Okay, temperature maxaan ku sheegnay? Waxaan dhahnay mar walba uu ziyaado heerkulka, waa mar walba uu ziyaadayo walaxda wana fiicnaanta tamarta ee ku jirta moleculeka ay fiicnaanaysa wey. Osmosis ayaan ka bilaabi doonaa cashirkeena soo aadan, cashirkeeni saddexaad ee chapterka saddexaad ee maadada biology, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaan ka hadalnay kaalinta uu ku leeyahay diffusionka, waxyaabaha saameynta ku yeelanaya diffusion inuu dhaco. Diffusion maxaa la dhahaa guud ahaantii? Marka waa inaad isku xirtaan dadka macalimiinta ah. Marka macalimiinta waxaan leenahay, horta waxaa isku dayda inaad isku xirto horta si generally, waxaad isku soo xirtaa cashirkan kaalintiisa iyo saameyntiisa. Markaad ka hadlayso, waxaad isku xirtaa, bal waxaad isku xiraysaa ciwaanka guud ahaan wax uu ka hadlay ayaad arday ugu xiraysaa. Maadadan maadooyinka lagu wareersan yahay ayay ka mid tahay. Marka sharxaad in loo badiyo ayaa qurux badan. Ardada online-ka, wixii error ee muuqaalka ka jira, waxay ila tahay xoogaa muuqaalada hore inaan wax badan sheegayey oo cashir wax badan aan sharxayay, bal sidaan baan ku wadnaa, ma wax baan ku darnaa? Anagu sharci waxaa noo jira ah inuu muuqaalka 20 daqiiqo ilaa iyo 25 daqiiqo uu socdo halkii muuqaal. Marka noocaas weeye, noocaa baana xadidaysaa. Saas ula socda insha Allah. Wixii su-aal ka imaadana ha la soo celiyo. Ardada YouTube-ka, adinkan waxaan idin leeyahay thank you saaxib, waa idinkaga mahad celinayaa saaxiibtinimadiina. Intuu cashirka socday waxaan khaldantay shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah.